Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee hay'adda tayada, salaadiinta, culimaaudiinka, bahda shirkadda Telesom, jamciyadaha kala duwane iyo ardayda tartamaysa ee ku tartamaya munaasabaddan waxyeyn, dhammaantiin bahda saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa marka ugu horeysa, Ilaahay inagu manaystay nimcooyinka inaan tirin karaynin ee ugu mudan tahay nimcatulislaam waliimaan. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiiladaba, inaan goobjoog ka ahaado xafladdan lagu weyneynayo ee lagu tartamayo ee lagu abaalmarinayo ardayda da'da yar ee lagu rabeeyey qowlka Ilaahay iyo qowlkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Runtii iima cusba xafladdan, waan ka soo qayb geli jiray. Qaarkood ka mida carruurteedana tartanka way ka qayb qaateen 4 sano ka hor. Runtii waxaan odhan karaa waa arrin munaasabad aad u qiimo badan. Waan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inay dhiirigeliso qowlka Alleh. Waxay muujinaysaa runtii arrin qiimo badan inoo leh bulsho ahaan. Waxaanu la soconnaa qof kasta oo muslimi inaynu Ilaahay kitaabina soo raaciyeyo sida wanaagsan aynu u noolaano Ilaahayna baray. In la baro iyo ubadka in la dhiirigeliyo iyo wakti la geliyaana waa arrin innaga fi aakhiraba inoo wanaagsan. Sidaynu ka warqabno, dadkeenu wax laga yaaba inay lacag badan ku bixiyaan dugsiyada maadiga ah, laakiin waxa xasuusataan marka la dhinto waxa la isweydiinaya waa garanaysaan. Ma master baa lagu weydiinaya, ma PhD baa lagu weydiinaya, ma kanaa lagu weydiinaya? Maya, qowlka Rabbi baa lagu weydiinaya, rasuulkaaga iyo diintaada. Aad baan runtii ugu soo dhaweynaya arrintaas, farxad bay ii tahay. Waan runtii barakaynaya ardayda, kuwa jaisada qaatay iyo kuwa aan qaadan intaba waan urta hambalyaynayaa. Ragga dadka aan qaadanina beri bay qaadan doonaan. Ama markaan ardayga ahaa su-aasha aan garan waayo ma ilaawi jirin ilaa iminka, laakiin su-aashaan garto waan ilaawaa markiiba. Macnaheedu waxa weeye haddaad maalin khaladay ama aad xaraf khaladay ama shad khaladay, sanadka dambaad qaadan doontaa. Iyagana waan hambalyaynayaa, dhallinyarada guulaystana waan hambalyaynayaa. Gaara ninka gobollada bari ka yimi, gobolka Togdheer, aad baan usii hambalyaynayaao haddii la odhan jiray reer Burcotoore bay sitaan, inaanu qowlka Ilaahay ku turtannay oo kaalin qaadnay oonu caasimadii ka dheeraynay, ninkaana farxad gaara buu ii yahay runtii. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa hablaha Maryada Murasal Cimraan oo ka mid ahaa runtii ardaydii hablihii soo rabeeyey hablahayga. Aad baan iyana umahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaanu iska ognahay runtii Ilaahay haynu dhowray inaynu amnigana ilaashano, qowlka Ilaahayna ilaalino, culimmada iyo Qur'aankana la weyneeyo. Cid kasta oo wakti gelisay oo u cadaalad samaysay oo dhex gashayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.